رمضان قد أهل بالصيام وأطل، مسعدا أهلا وخلا، ليته في كل حين. رمضان قد أهل بالصيام وأطل، مسعدا أهلا وخلا، ليته في كل حين، ليته في كل حين.
بسم الله والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، أما بعد. Kusoo dhowaada qaybta afaraad ee barnaamijkeena Ramadaanka. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu ku leeyahay qur'aankiisa: shahru Ramadaan, shahru Ramadaan aladii unzila fiihi alqur'aan hudan linnaasi wabayinaatin min alhudaa walfurqaan, faman shahida minkum الشهر فليصمه، ومن كان مريضا أو على سفر فعدة من أيام أخر، يريد الله بكم اليسر ولا يريد بكم العسر، ولتكملوا العدة ولتكبروا الله على ما هداكم ولعلكم تشكرون. Ramadaan waa bishii Ilaahay subxaanahu wa tacaala qur'aanka uu soo dejiyey. Weyninta ay leedahay bishan Ramadaanka ah ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala qur'aanka aan ognahay oo ah hadalka Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu soo dejiyey. Annagana maxaa loo baahan yahay marka? Waxaa loo baahan yahay, soo ma ahan, in aan weyneyno wuxuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala u weyneeyey, aan kor u qaadno wuxuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu kor u qaaday oo ah hadalka Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Ramadaankii marka la gaaro, culummada iyo dadka wanwanaagsanaa oo dhan waxay ahaayeen kutubada kale oo dhan way iska xiri jireen. Waxay dhihi jireen: waxaa yimid bishii Ramadaan, bishii qur'aanka, waxaa yimid bishii qur'aanka. Kitaabka qur'aanka ay qaban jireen, way kala furi jireen, markaas way aqrin jireen. Caaisha radia Allahu canha waxay tilmaamtay Nebiga sala Allahu calayhi wasalam Ramadaan marka la gaaro inuu ahaa mid qur'aanka ku mashquula, bal Nebiga sala Allahu calayhi wasalam iyo Jibriil ayaa qur'aanka isla aqrisan jiray. Sidoo kale saxaabadana qur'aanka way ku dadaali jireen. Cusmaan bin Cafaan, saxaabiga jaliilka ah oo ka mid ah 10-ka asxaabood loogu bishaareeyey jannada, wuxuu ahaa mid maalin walba qur'aanka hal mar ayuu dhammayn jiray qur'aanka, yacni Ramadaanka oo dhanna 30 mar ayuu dhammayn jiray. Imaamu Shaaficiy, imaamkaas weyninka aan naqaano, Ramadaanka 60 mar ayuu qur'aanka u dhammayn jiray. Annagana waxaa loo baahan yahay marka Ramadaanka khaasatan in aan ku mashquulno, wakhtigeena aan gelino inaan aqrino aayo kitaabka Ilaahay subxaanahu wa tacaala, inaan u tartanno inaan dhammayno kitaabka Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Ramadaanka waxaad arkaysaa dad badan waxay ku mashquulsan yihiin taleefamadooda. WhatsApp ayaa saacadooyin uu ku jiraa, marna midkaas ayuu la hadlaya, marna midaas ayuu la hadlaya. Facebook haba sheeginba. YouTube waa bishii YouTube-ka, filmaantii ku saaftay xalqooyinka dadka ay daawadaan saacadooyin ayay ku dhumanayaan. Snapchat, Instagram, meeshii loo baahnaa inaan kala furno kitaabka Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Hal bog waxaad ku aqrin kartaa daqiiqadooyin yar, 3 daqiiq, 4 daqiiq ayaad ku aqrin kartaa, ama 2 daqiiqaba ayaad ku aqrin kartaa hal bog oo dhan.
بالصيام وأطل، مسعدا أهلا وخلا، ليته في كل حين. رمضان قد أهل بالصيام.
وقال الرسول يا رب إن قومي اتخذوا هذا القرآن مهجورا. In Facebook saacadooyin aad ku dhumisid, kitaabka Ilaahi subxaanahu wa tacaalana aadan waqti u helin, waxay ka mid tahay in kitaabka Ilahi subxana wa taala aad ka hijrootay, aad ka tagtay. Lama baahna. Qofka Ramadaanka waa inuu uu ku dadaalo inuu aqiyo. Fadli badan ay leedahay uu Nebiga leeyahay qofkii aqiya hal eray ka mid ah kitaabka Ilahi subxaanahu wa tacaala, alxamdu hadaad dhahayd 50 ajar ayaad leedahay. Hal eray haddaad aqisid 10 ajar ayaad leedahay. Weli Ilahi subxaanahu wa tacaala wuu kuusii labalaabayaa. Aan ku dadaalna in aan Ramadaankan aan in badan qur'aanka aan aqrino, aan ku mashquulno. Adigoo bas ka saaran kitaabka Ilahi subxana wa tacaala mobeelkaaga ayaad ka aqrin kartaa, ama adigoo soconaya kitaabka mobeelkaaga ayaad ka aqrin kartaa. Inaan ku dadaalno waxaa loo baahan yahay. Looma baahna in kitaabka qur'aanka aan aqrinay, laakiin sidoo kale anagoo fahansan, ku khushuucaya inaan aqrino aayadooyinka Ilahi.
Subxaana watacaala waa aayadooyin Ilaahay uu leeyahay. Haddii buurta lagu soo dejin lahaa, waxaad arki lahayd buurtu dilaacaya. Allahu akbar! Khashya iyo baqitaan ay ka baqaysa aayadooyinka Ilahi subxana wa taala iyo weyninka aayadooyinka Ilahi subxaana wa tacaala. Annagana waxaa loo baahan yahay marka in markaan aqrino, isla markii quluubteena iyo jirkeena ay si kala noqoto, isbeddel aan helno, insha Allahu tacaala. Aan la saaxiibno kitaabka Qur'aanka si maalinta qiyaama kitaabka Ilahi subxaana wa tacaala uu naga shafeeca qaado. Dhammaantiin waad mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
بالصيام وأطل مسعدا أهلا وخلا، ليته في كل حين. رمضان قد أهل بالصيام وأطل مسعدا.